Maanta waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey xafladda xidhitaanka mashruuca iyo xadhika jarka dhaamka Xuluuq iyo ku wareejinta dadka deegaanka iyo Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland. Mashruuca waxaa fulinaysay hay-adda maxalliga Iskaan, waxaana maalgelisay hay-adda Qaramada Midoobay ee WFP. Munaasabadani ayaa lagu qabtay maktabadda degmada Arabsiyo. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, agaasimaha xidhiidhka hay-adaha iyo xafiiska maamulka gobolka, isuduwaha wasaaradda beeraha, mas-uuliyiin sarsaro ka socday wasaaradda biyaha, horumarinta beeraha, madaxda hay-adda Iskaan, madaxda hay-adda WFP. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, iyadoo lagu muujiyey muhiimadda ay leedahay horumarinta kaabayaasha beeraleyda ee laga fuliyey deegaanada tuulooyinka ee hoos yimaada degmada Arabsiyo, iyadoo halkaasi lagu wareejiyey wasaaradda horumarinta biyaha iyo dadka deegaanka si ay uga faa'iideystaan islamarkaana u ilaashadaan dhaamkan.
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc marka la eego mashaariicaha gobolka ka socday sanadkan iyo sanadkii horeba kuwa ugu wanaagsan ee waxqabad tajabala la taaban karo.
Dhaamkan wuxuu qaadi doonaa biyo 160,000 oo foosto ku dhow.
Afartaa doox 100 beerood oo ka mid ah ayaa mashruucan ka faa'iidaysanayay. Mashruucani waxa uu lahaa components kala duwan, qaybo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa oo ay beeralaydu ka faa'iidaysanayeen kow oo mashruucu ka maxaa la dhahaa kow ka ahaa tababaro ayaa mashruuca ku jiray. Beeralayda waxaa laga tababarayay sidii ay si casriya wax ugu beeran lahaayeen. Oo ku saabsan xidhitaanka mashruucii inoo socday inta muddada ah iyo sidoo kale wareejinta dhaam ka mid ahaa qaybaha mashruucan uu ka kooban yahay.
Maanta waxa weeye waa mahadnaq inaan u mahadnaqno WFP oonu idhaahno waxaad qabateen barnaamij iyo waxqabad la taaban karo.
The government, respected local leaders, representatives of SCAN, the mayor, it's our security commander, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is such an honor for me to be here today to represent WFP on this wonderful occasion of handing over the project to the community.
In dadku ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha la siiyey ee gacanta laga geliyey, inay iyaguna sii waaritaankiisa ama waxaasi siduu usii jirayay uga sii faa'iidaysanayaan ay xoogga saaraan.
Ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Ilaha biyaha haddaynu egnana, biyo waa roob. Haddaan roob di'in, biyahan hoose la heli maayo, kuwan ceelasha gaagaabana la heli maayo. Markaa beeralayda, fadlan daadka socda sidaa trencher ugu sameeya, leexiya.
Hay-adda WFP waxaanu aada uga mahadnaqaynaa wixii donorsku noogu soo dhiibeen inay soo gaadhsiisay ummadda reer Somaliland. Meel kasta oo dowladdu dhaam ka qodo amba ceel ay ka qodo, ta koowaad waxaa iskale Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha.
Dhaamka waxaa nasiib u helay reer Huluuqeed in loo qodo. Markaa waxa weeyaan muhiimadda dhaamkaa loogu qoday waxa weeyaan horta marwa wuxuu ka taageerayaa water tablekii oo beerahan ku dhow oo dhan ceelashii waxa weeyaan dee biyo way usoo dhawaanayaana waa faa'iido u yahay.
Anoo ku hadlaya afka xidhiidhka iyo agaasimka hay-adaha gobolka Gabiley, marka hore Ilaahay fadligii waxaan ku mahadnaqanaa mashruucan.
Waxaan ka turjumayaa bulshadii, afkeediina waan ku hadlaya, wixii ka maqanna wuu doonayaa. Waxaan aada u danaynaynaa cid kasta oo ama ururada bulshada ha noqoto ama hay-adaha dawliga iyo maxalligabe, cid kasta oo irbad duni inoo gelinaysa inaynu soo dhoweyno, la shaqayno, howlahana u fudaydino. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahayba sidaa imika badda ummadda inoogu sukray, gaal iyo islaamba, in Ilaahay inoogu sukro.
Qodobka koowaad waa in mashaariicaha noocan oo kale ah aynu soo dhoweyno kana faa'iidaysano. Qodobka labaad waa inaynu ka dheeraano sabab kasta oo aynu raxmadda Ilaahay ku waayeyno.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.